Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, salaamantii meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka Bollywoodka ugu dambeeyey. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Kriti Sanon iyo Rajkumar Rao ayaa ku wajahan magaalada Chandigarh si ay dib ugu bilaabaan duubista filimkooda xiga ee uu director ka yahay Dinesh. Kadib muddo 7 bilood ay lockdown ka jirtay dalka Hindiya ayaa si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanayaan wax walba si caadi ah. Kriti Sanon iyo Rajkumar Rao ayaa fuulay duulimaadkooda ugu horeeyay kadib muddo dheer inta ay kasii jeedaan magaalada Chandigarh si ay u bilaabaan duubista filimkooda. Kriti iyo Rajkumar Rao ayaa markii labaad iskaashanaya maadaama la arkay ayagoo madaagaya shaashadda, haddana filim cusub ay isla soo wadaan. Filimkan weli magac ma loo bixinin. Arbaaz Khan iyo Malaika Arora isfuray waqti hore. Malaika Arora ayaa daaha ka qaaday siday ula macaamishay furiinkoodii. Arbaaz Khan iyo Malaika Arora ayaa isguursaday 1998 ayaa si nabadgelyo ah ku kala tagay sanadkii 2017-dii. Inkastoo ay si dhib yar uga hadleen furiinkooda meel fagaaraha labadoodaba, Malaika ayaa daaha ka qaaday furiinkooda barnaamijkii sheekada oo ay shalay soo ka hadashay. Malaika oo hadlaysa ayaa shaaca ka qaaday in uusan ahayn go'aan sahlan oo la qaato in la kala tago. Aktaradan ayaa caddaysay in ay og tahay waxa saxda in la sameeyo. Faahfaahin dheeraad waxay intaa ku dartay in dadka qaar xitaa ay ugu yeereen geesnimadeeda inay kusii socoto furiinkeeda. Sida ay u sheegtay, sida haddii aad ku jirto guur aan faraxsanin oo taasi ay tahay waxa aad go'aansatay inaad samayso, waa inaad ku samaysaa si sharaf iyo istixgelin ah. Waxay sidoo kale sii waday inay ka hadasho wiilkeeda Arhaan. Malaika ayaa waxay sheegtay in si aad ah ugu arki doonto isaga oo ku nool jawi farxad leh, wiilkeeda kadib la hoos geyn doono jawi gami ahaanba khaas ah. Malaika waxay hadda shukaansi la wadaa aktarka Arjun Kapoor markii ay xiriirkooda qarsoodi ahaa muddo dheer. Lamaanahan ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday xiriirkooda. Rohit Roy wuxuu daaha ka qaaday dadka mar ay u sheegeen inuu leeyahay karti uu ku ridi karo Shah Rukh Khan. Rohit Roy dhawaan ayuu ka furay safarkiisa filimada ilaa hadda. Jilaagan Rohit Roy ayaa qirtay in ammaanta xad-dhaafka iyo isbarbardhigga Shah Rukh Khan ay ka dhigtay inuu isku kalsoonaado kadib markii uu caan ku noqday barnaamijyada TV-yada. Isaga oo sii sharaxaya waxa uu intaa ku daray in ammaanta xad-dhaafka ee la mid ah isbarbardhigga Shah Rukh Khan ay ka dhigtay in uu kalsooni badan helo. Dadka waxay u sheegeen inuu leeyahay awood uu ku ridi karo Shah Rukh Khan. Si kastaba wuxuu kalsooni sii raaci aan ku celiyo, si kastaba wuxuu kaloo sii raacay inaan wada ognahay halka SRK uu ka gaaray shaqadiisa filim jilista iyo noloshiisa. Rohit sidoo kale wuxuu u sheegay in kastoo uusan u dhowaan karin halka uu maanta joogo Shah Rukh Khan, haddana uu ku faraxsan yahay booskiisa, maxaa yeelay dadka weli way xasuustaan oo way aqoonsadaan jilaagan.